Weligaa maxaa aaminsanaan waa lagaa culus yahay, raggaa culus baa meesha joogaya. Bahasha iyagu chess bay ciyaarayaan, adiguna checkers baa
Dee Dhahar waa Sanaag, dee Dhahar Ceergaa baa laga xukumaa.
Maya, waa normal, intaas way soo raaci kartaa, dee way soo raaci kartaa, Khaatimo way soo raaci kartaa. But laakiin xagga laamiga inaa u dhowaan kartid u malayn maayo. Dekadaada kuugu dhow dekada dekad
Libaaxow, inaadana ku darso Cali Salaamaanna way kacsan yihiin hadda ogow. Waana bari.
waa Cali Salamaan de walaa waqooyina maamul baa ka soo baxaya khasaba, laakiin laba inay ka soo baxayso xagga u malayn maayo. Laba way adkaanaysaa, laba maamul inay ka soo baxdo oo midna Maakhir yahay, midna Khaatumo yahay.
Maya, dhib male inaad meel baynu isugu duwanaynaa.
Macal hadday ku
War taasu point weyn maahan iyo maxaa la dhahaa, dadkani meel bay u wada socdaan.
ha Marka waa mid soo maaha.
Anaa wax badan oge, anaa wax badan oge.
Warba shaashadda inoo garaaca, haa, shaashadda inoo garaaca dhammaantiin inoona
Marka waa mid marka waa mid marka waa mid because
War mid baa la noqonaya, anaa runta hadda kuu sheegaya, hal mid baa la isku noqonayaa niyo
sheergareeya barnaamijka.
hadda afar bilood
anaa runta kuu sheegaya.
Ha, shaashadda dabka saara bal hal mar 10,000 ku xidhaa sii daa libaaxo.
hadda waxaan malaynayaa 3 bilood kasta marna lacagta lagu talagalay Sool iyo Sanaag waxaa qaataa, marna waxa lagu marna every 3 months marna waxaa qaadataa Puntland, marna waxaa qaadataa Somaliland baan u malaynayaa mashaariicda adduunyada oo iyagaa markaa magaalooyinkooda ku dhista.
Waa laga soo qaaday inaadan haddeer waa laga jaray libaaxow kaayagii.
Ma laga jaray?
Maya, maya, mashaariicda waxaa qaadato
Ah,
Gestiga soo gal karinow.
Somaliland. Maya, waa ku jira mashaariicda waxaa qaadato maxaa la Somaliland, laakiin wixii ma arkin xildhibaana ayay qaadataa Puntland, saas oo kala qaataan.
No inaadeer, no inaadeer, may toban ten
Na
Hadeer ma adeer, waa waa hadeer
twenty percent bay qaadanaysa Puntland berigii hore.
ma qaadan, weligeed ma qaadan.
maaha, hadeer hadeer maaha,
Somalilandna ka
Inaadeer way
waa
qaadan jirta.
qaadatay, way qaadatay inaadeer.
intii waa waagii hore weeye.
In adeer ma midda annaga iska dhehayno, laakiin runta markii reality lagala hadlo waxaa qaadato Somaliland. Somalilandna qaadato waa waxa keliya ku shaqaysato waay, iyadoo xildhibaanihii waxba ma ka qaadato, waxay ka qaadataa un maxaa la yidhahdaa mashaariicda ugu badan waxaa qaadato Somaliland. Waa mid meesha keliya ee Somaliland ay kaga fuqi la'dahay macnaha goboladan waqooyi ay leedahay aniga lagama goyn karo.
Inaadeerday inaadeerday Inaadeer Puntland waxaa ka mid ahaa Boocame, maxay ahayd Buuhoodle markii berigii hore way ku qaadan jirtay Puntland inaadeer 20% way qoran tahay.
Hay. Wallahi anigu weligay ma maqal, weligay waxaan maqlaaya un Somaliland oo mashaariicda ugu badan intay qaadataa dhoohin xisaabta xisaabta ay tira Hade xisaabtana ay tiraahdo maxaa la meesha lama tegi karo oo waxaa joogto argagixisaa joogto, iyada unbaa ma arkinoo laba can un ku wada nuugi jirtay, waxayna dhihi jirtay meesha lama tegi karo oo waxaan loo tegi karo mashaariicna looma gudbin karo.
Inta badan iyakaa qaadan jiray yes inaadeer waa runtaa.
Macal wadamadooda ay ku waayeen, waxay ku waayeen maxaa la dhahaa Sanaagay ku gobollada bari oo dhan ayay liisada ku wada dareen si ayna waxba ugu hirgelin lacagtan xaggay ku cunaan. Hay, noo wada, noo wada, waana dhegeysanaya mise waa ku soo boodaa markaygi. Halo.
Ma inaadeer libaax baa watay u daaya ha watay
Ha.
Libax wada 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 haddii kale ma ka bax.
Ah, ah, marka waxaan u malaynayaa aniga haday dee horta SSC way hirgashay. Marka hadda waxa weeye waa maamulka kobcaya qura wixii iyaga markaa dee Warsangeli inuu soo raaca wuu ku khasban yahay. Xagga kale I don't know sida xagga xuduudka xagga kale haddii cid ka soo raacayso, laakiin iyo waxaan u malaynaya halkaa waa maamulkaas waa maamul dhaqaaqay oo just in lagu marka loo isaga unbaa loo baahan yahay, isaga cid uma baahna. Dekadiina inay tahay baan u malaynaya Laas Qoray baan u malaynaya. Marka waa idin salaamaya.
Inadeerow horta halkaa mid baan kaa dhahay, Warsangeli naguma khasban, laakiin Warsangeli waan isku khasbannahay. Raarti waqooyi oo dhan inay maamul culus dhistaan waan isku khasbannahay inaadeer, because dhulkayga we have to dhulkayga muhiimaddu waxay tahay dhulka iyo dadka in la ilaaliyo, maadaa ay intii ma taqaannaa oo dalku burbursanaa aan baaba'nay oo ma taqaannaa dalkeenii maxay ahayd waxyaalaha dahabka balaayada laga guranayo dadkiioo ma taqaannaa waxbarasho iyo siyaasad ahaan aan uga dhacnay saaxadda siyaasadda. Innakaa isku khasban maaha inaguma khasban iyagu. Anigu waan diidanahay arrinta mataqaana dadka laysku juunjuumayo oo mataqaana like for example libaaxa mar dhowt waxaa tiri maad soo magacaawdaan inaad anaku ma rabno maamuladii hore inaan noqono oo kale. Waxaan rabnaa maamul dadku ay u siman yihiin. Reer kasta inta laysla fadhiisto waxooda ay miiska saartaan, madaxweyne xitaa qofka mataqaana reerka yar xitaa ay u tartami karaan ay noqon karaan, ay dadkuna loyal la wada difaacdo mataqaana loo wada siman yahay. Taasaan inaadeer anaku rabnaa because maamuladii hore waxay ku baaba'een ay maanta ay ku noqdeen maamulo fadhiid ah. Waa wixii mataqaana qurunkii hore ma rabna anaku. Taas baa anaku reer Esti haddaan nahay aan ka simannahay. Markaa wata inaadeer.
Inaad eray waa arrin aragtidaada waan ku fahmay, waa aragti aad u fiican.
Wardaara maanta dhan hadlaysay, noogu bax bal markayna aan horta waxayna tuuran. Ha war ilma
Inaad ruudaa igu darsade waa kusoo ku xig karino.
Okay. Ilma adeerayaalow, macnaha laba maamul, saddex maamul, afar maamul, wax walba waa noqon karnaa. Anigu saan qabade, sababta dhulka ugu weyn ee Soomaaliya baan ku fadhinaa marka la eego dhankeena xagga xigta. Macnaha maanta waxaa lagu xisaabtamayaa 4.5, berri waxaa lagu xisaabtamayaa degmooyin, deegaan baa lagu xisaabtamaya. Dastuurkan hadda qoran waxba ha eegin, dastuurka hadda qoran waa lagu kala baxaya. Kan waa qalaas daaqadu ka baxay, kan waxaan sheegaya Soomaaliya. Marka hadha wuxuu noqonaya deegaamuu noqonaya. Marka markuu deegaamo noqdo, hal maamul oo weyn iyo laba maamul oo meel iska taagan waxba kugu kordhin maayaan. Dee sababta ah hadda macnaha markay deegaamo noqoto, deegaan walba hadda maanta waxaa ku fadhidaa 63 oo aqalka hoose ah iyo dhowr iyo toban oo ah aqalka sare ah. Gebigaagaba marka lagu xisaabiyo 85 iyo 83 waxaa tahay ma aqaan. Marka 329 qofna waa ku ag fadhidaa. Oo idinku hadda meeshaad wax ka eegeysaan, anigu waxaan u arkaa wax yaroo gaaban oo shoor ah. Waa wixii hadda 4.5 kan lagu geliyey. Meeshaan cid kastoo timaado iyo cid walboo timaado, ilaa Maxamuud Salaba madaxweyne ka ahaado iyo Brema Nasir ka ahaado iyo wuxuu doonaa ka ahaado, meesha waxaa ka tahay nonsense. Reality inaad usoo degataan oo indhaha kor u qaataana fiican. Ninka hadda maanta fadhiya madaxweyne loo magacaabo Soomaaliya, ceelkuma qodayo. Hadda runta kuu sheega, awoodu kuu qodoba ma hayo, sababtoo ah dadka uu rabo inuu codka iyo wax uu ka helo uu rabo waa dadka ka tira badan, waa dadka ka tira badan. Marka markay kaa tira badan yihiin, ma aha inay dad ahaan kaa tira badan yihiin, laakiin baarlamaankana lagaaga tira badan yahay. Saaxiib, waxba kama tihi. Marka qofka waa inaan anagu xisaabtanaa, macnaha in anagu isku jeesana ma aha. Hadda saaka waxaan dhegaysanayay, ma arkin, oo furmaheenoo dhan waa lasoo wada buuxiyey. Maxaa loo soo buuxiyey? Iyo dagaaladan ka socda hadda TikToka ka socda, macnaha naceebkan aan iswada naceyno. Wareer maalintaan salka dhulka dhigayno waxa waaye maalinta aan meelaheeno dhan soo wada xiranno, maamulada la wada dhiso. Anigu hadda runta kuu sheegaya, hal maamul iguma filno. Ani Axmed Harte markaa agaa runta markaan u hadlo, ani hal maamul iguma filno, laba maamul iguma filno, saddex, afar, wixii doonaa soo baxaan. Ani waxaan rabaa wax lagu xisaabto. An madax ma raadinay hadda runta idin sheegaa. Nin madax u ordayeen annagu ma nihin. Annagu xoolahena iyo degadeena hadday noo socoto. Meesha waxa laga hadlaya waxa waaye, niman yahow, waxa laisku dili doono waa deegaan iyo dhaqaale. Deegaan iyo dhaqaalena dad kaa dhaqaalo badanna ma jiro, dad kaa deegaan badanna ma jiro. Laakiin dhibaatadana haysataa waxay tahay afar qof oo rabaan inay wax cunaan, noocu doon ha ahaade. Anigu ma kala saaraan. Waxaa la doonayaa, nimanyo dhallinyaraad nahay, odayaasheenii hore waana soo saaqidiyeen. Runta markii loo hadlo, wixii noo soo dagaalamay iyo wixii xorriyadda
Inaad muud baad gashay.
Igraal ahaada, telefoon iga soo gal. Marka wayna soo saaqidiyeen, sababtoo ah dhulkeen waxba looma qaban. Dhulkeen haddaa wax u qabsanoona. Maxaa la yidhaahdaa, Boosaaso 91-dii marka lagu soo qaxa ugu horreysay nolol oo dhan ee dad nolol ka sameeyaan. Maxaa la yidhahdaa, Laascaanood iyo Qaatumo nolol oo dhan hadda u horeyso. Runta marka loo hadlo waay, inta kaleeto waxa waaye wax nasanisa meesha ka jira. Macnaha marka waxa waaye deegaamadan waa deegaamo aan anagu ku wada liibaanin, dadkeenana horumar ku gaaraya. Laakiin anagu horumarka aan ku gaarayno waxay tahay, war nin walba oo meesha aad degan tahay intaad meel kale ku mashquulaysid, meeshaan aan ku wada adkaano oo aan ku wada adkaysano oo aan wax ka dhisano oo wax ku gaarno. Taas waa hadhow dadka kale waxaan kugula xisaabtami karno. Laakiin anigu hadda waxaan ujeeda anaga loo isku mumuuqano, macnaha mumuuqashada intaan iska dhaafno, inaan horumarka hadda maxaa la Qaatumo intay Puntland soo duusho kuma soo duulayso, ilaah bay ka tahay. Wixii afar 17-kaana maalwalba ka qaylaysaan. Warheed anigu berri ninkaan meeshuu degan yahay Wuxuu matalaa Puntland, adigu kuma matalo. Adigu waxa kuma matala Firdhiye iyo inta wasiiro uu samaysto. Qof fiir, Hirshabelle iyo Galmudug, waxa Xawaadle wuxuu ku jiraa Galmudug ku jiraa, baarlamaanka ku jiraa, meel walba ku jiraa. Maxaa la yidhaha, Hirshabeellena wuu ka tirsan yahay. Habargidir baarlamaanka Hirshabelle ay ku jirtaa. Ma adaa kala saaray? Weligood iyagoo ka daba qaalinayna ma arag. Ninka deegaan waay, deegaanka hadda xitaa qurbaan wada degana, meesha matuulada deganta ka xisaabtamaysa, kama xisaabtamaysa gobolka oo dhan. Macnaha hadda Ilhaan maxay tahay? Ma qof Soomaali soo maha? Laakiin dee waa naag jinsiyadeed Maraykan ah, halkaas ka xisaabtamaysa. Idinku cuqdad ha ka qaadana 17-ka. War 17-ka waa nin meesha deegaan ku ahniyo. Hadduu deegaan ku yahayna, ama hadda soo dega ama 5 sano kahor ama 10 sano kahor, halkaasuu ka taliyaa, meel kale kama taliyo. Annaga waxaa noo taliyo dhinacan kale, waxaa u taliya Firdhiya u taliya iyo inta uu baarlamaan.